Madaxdii dowladda ayay ku tiirsan tahay. Ganacsiga noocaana rasuulka waa uu ka digay si haddii aanan khaldanayn. Marka waxaa isweydiin mudan, haddii ka waran simad adoo dhiganayo Xasan Sheekh iyo tiimkiisi dembiilayaal laga dhigo, meesha laga qaado. Walaal baa qadka ku jira, walaalkay hadal maa kugu jira? Lafta Gareen 3 bilood fursad hala isiiyu yidhi, Hawiye anaa u dhammaynaaye, balka waran ma la siin karaa? Maxay kula tahay?
May, horta ustaad waa kula socday, maasha Allah. Horta Lafta Gareen waxaan leeyahay horta fursad lama siini kara, waayo waxaan fursad lagu siinayn hadda waa ka soo noqday hadduu dhahataa laga aqbali maayo ilaa uu caasimadda mise dowlad maamulkan meesha ka taliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu xuduudda kii u jara laga yeeli maayo. Go'aan sida Axmed Madow oo kale hadduu noqdo iyo sida Deni oo kaleenta macquul, markaas waa ku daba feelaynaa, laakiin si kale lagu daba feeli maayo. Midda kalena maamulka Koonfur Galbeed horta waa maamulkeenii madaxweyne. Waxaan dhihi lahaa Madigili Mirifle, horta maamulka in la iska burburiyo ma ahan, in shaksiyaad maamul loo burburiyana ma ahan, laakiin waa inay ayaga iska qabtaan. Digil iyo Miriflena waxaa waaye dad oo ayaga isfiirfiiriyey waaye. Waxaan dhihi lahaa Digil iyo Mirifle la'aantoodana ayagoo mid ahayn deegaankaas waxba laga tari maayo. Marka waxaan dhihi lahaa Digil iyo Miriflena inay isku duumaan oo dadkan Xamar laga soo abaabulay dhammaantooda waa shaqaalayaal, daday u shaqeeyaan. Marka annaga aayahayna kama taliyaan, Digil iyo Mirifle aayahooda kama taliyaan. Maxaa cunnaa waa micnaa maxaan marka meeshay ka shidan tahay raacan.
Waay, laakiin laakiin haddii uu yidhi Hawiye waa u seexseexanayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye anaa midida dhabar kaga taagaya, 3 bilood jaanis hala isiiyo Digil iyo Miriflow culayska laiga yareeyo, waxaa leedahay taasi waa riyo, waa beentiisi.
Marka Digil iyo Miriflena waxaan dhihi lahaa in deegaanada Aad iyo aad, taasi waa riyo, taasi laga aqbali maayo, waayo 3da bil waxa weeye in uu ku qabsado rabaa Koonfur Galbeed dhan oo ciidamaha Hawiye inuu geeyo rabaa oo raxweynta meesha joogta. Hadda tusaale oo kaleenta, hadda Baydhabo oo kaleenta, hadda waxaa la dhahay checkpointiyo iska dhigtay, nafar hadli kara ma lahan. Waa iska gumaadaa Baydhabadii naftirkeeda sidaas u galaa. Marka meel kasta inuu saas u jujuubo rabaa, laakiin Koonfur Galbeedna saas ma noqonayso, waayo ninkii ka aragti duwana inuu maamulka u diido go'aansaday, maamulka in lala leeyahay ma oga. Marka waxaan dhihi lahaa horta Lafta Gareen meesha in laga qaado Digil iyo Mirifle dad aayahooda ka taliya ama odayaal. Odayaalna waa leenaho, culimona waa leenahay, ma aqaan caame iyo culimo wax walbana waa leenaho, in ay Digil iyo Mirifle horta gogol wada fadhiistaan oo dhahaan 4 sano ninkaa ha ku fadhiya, 4 sano ninkaa ha ku fadhiya, mise doorasho ayaga ay qabsadaan. Horta ayagaaba is ogoleenba, ayagaaba isku qanacsaneenba in la geysta lay ogol yihiin dhammaantood inay Hawiye u shaqeeyaan oo dabafuul noqdaan lay jecel yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa Digil iyo Mirifle haldoorkoodii iyo ganacsatadoodii, aqoon-yahankoodii iyo dhammaan inay tashtaan, ay soo saaraan, ay dhahaan maantadan annaga iyo maamulkan leh, annaga inaan leenahay aan dareensiino maamulka, annaga aan dooranna. 4 sano ninkaa haddoo haya, 4ta sano kadib ha ka dego, nin kale hala keensado. Laakiinse annaga waxaan sugnaa ilaa qof Muqdisho laga keena.
Waay, marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay miyaa Lafta Gareen isagoo Hawiye hoosta kaga jira 3 bilood hala isiiyo marka uu leeyahay, warkii annagu aan sheegaynaa soo baxay ee ah in uu Hawiye macnihii ay u direen hubka in laga dhiga Digil iyo Mirifle.
Sidaasna macquul noqon mayso. Marka sidaas Koonfur Galbeed ku jirmayso.
Marka qabsashadii 3 bilooda nooga dhimanay, fursadna si aan idin qabsanne, sidaasaa loo fasiri karaa miya?
Haa, sidaasaa loo fasirin karaa, waayo in uu kusoo dhex milmo rabaa si ay hadda Hawiyahan oo haddataan oo heshiiska la galay, wuxuu rabaa si uu Baydhabo ama Koonfur Galbeed lugta uu soo geliyo rabaa. Markaas kadib nafar hadli kara malaha inuu iska soo jaro, markaas isaga meesha lagu dhaxaayo uu damacsan yahay.
Marka macnihii sinna looma aamini kara marka isagoo Hawiye hoosta kaga jira 3 bilood janis siya.
Haa, sana looma aamini karaa. Hal bis hal midaa lagu aamini karaa. Halka mid oo lagu aamini karana waxa weeye in oo ictiraamkii calaaqaadka uu u jara gobolka Banaadir ama sida dowladda federaalka oo kaleenta calaaqaadka markuu u jaro, sida Puntland noqdo, Dani oo kale noqdo, markaas waa ku daba feeli karnaa. Laakiin si kale lagu daba feeli maayo, ilaa 3 bilna la sugi maayo. Haddii uu sidaas uu samayn karan waa lagu daba feelaa, hadduusan samayn karin, ani waxaan lahaa Koonfur Galbeed way baaxad weyntaho, dadka micnaha way cuqdadeysnaayeen, laakiin ha cuqdadeysnaadaan. Ninkan waxaan dhihi jiray Koonfur Galbeed horta way weyntaho, almiina Koonfur Galbeed naftirkeeda ha ilaaliyo, waardiye ha noqdo, Baydhabadeeda ha iska fadhiyo. Laakiin hadduuba marba Hawiye dabada usoo galay, xaban oo noo haayo malahana, Baydhabada naftirkeedana waa laga kicinaa. Marka nin kala keensanayna, nin annaga dan waxaa noogu jirta Koonfur Galbeed nin gadanayo dan nooguma jirto. Koonfur Galbeed nin isku haynayo, Koonfur Galbeed noo haynayo, Ilaahow reerkiisaba ha ku wada taxay, Baydhababa ha fadhiya, meeshuu doona ha fadhiya, hal degmaba ha fadhiisto mise hal tuula ha fadhiistee.
Nin noo wada haynaya maamulkaas hadduu jiro, ninkaasaa u dhiibanayna, laakiinse nin marba haddooba dabafuul noqda, kaas xaba u dhiiban mayno, meelna noo fadhiisamaayo.
Waay. Marka ma arkayse Hawiye anaa u dhammaynaya 3 bilood janis siiya, isagoo Hawiye hoosta kaga jira, Digil iyo Miriflow fursaddaas ii ogolaada. Adigu macnihii ma aaminsan tahay Lafta Gareen isagoo jikada Hawiye ku jira inuu Hawiye u dhammayn karo 3 bilood haddii janis la siiyo? Ma kula tahay?
Maya, ilama ahan in uu u dhamayn kara, ilama ahan in asaga loo dhamayn kara ila tahay, oo waayo ay say rabaan u gali karaan, oo hadday rabaan ay sumayn karaan, hadday rabaan ay sixiran karaan, hadday rabaan wax kale ay ku samaysan karaan oo iska haysan karaan. Ninkaan wuxuu dhahan haye iska dhahaan, sidaasoo kale inay ku samaystaanay rabaan. Marka laga aqbali maayo, mana ka yeelayno. Saddex bil iska dhaafay, shan ma hal maalin hataa uma ogolinba inuu la joogo xitaa hadduusan haddaba kasoo noqon. Waxaan dhihi lahaa Koonfur Galbeed aayaheeda dadka jooga ha ka tashtaan. Koonfur Galbeed shaksiyaadna ma lahan. Koonfur Galbeed inay dad wada wada leeyihiin hala dareensiiyo. Dadka ha kacaano, askarta ha kacaano. Askarta waayo shaksiyaad ma iska maamulan kara. Askarta waxaa loo dhisay waxaa waaye wadaninimada, deegaankooda inay difaacdaan, aayahooda inay ka tashtaan, hooyooyinkoodii, waayeeladii, caruurtii, maatadii inay difaacaana loogu talagalay. Marka waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen iyo Taliya Shub iyo wixii hal imaaday, wixii hoos imaaday iyo Aadamadoobaha iyo halis meel haliska saaro, waayo dad hadda soo baxaa jira, dhalinyaraa jirta. Dhalinyarta waxay fahmeen, waxay fahamsan yihiin askarta bilaash looma wada qoro. Nin kasta deegaankiisa isbaaro taal, nin kasta deegaankiisa duruufta ku haydo askarnimo uu qoranaya. Marka amarkiyaa laga haystaa lama og. Dadkan way dhiiran yihiin, wayna caaboon yihiin. Maanta hadii la deegaankiina la xureyna xitaa dadka way kacsan yihiin, laakiin dadka xukumayo amarka bixinaya dadkaasaa ku dhegan dadka.
Waay.
In dadkaasna laga fujiyo, dadkan amar lagu siiyo.
Waay. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, sababta ciidamada mushaarka looga gooyey Shub iyo Lafta Gareen ay mushaarka uga gooyeen maxaad ku fasiri kartaa? Yacni ciidanka in la burburiyo oo Hawiye gacanta loo geliyo miyaa Digil iyo Mirifle? Ma saasaa loo fasiri karaa? Ilaan lacagtii daaray ku dhisanayaan Xamar, Istanbul, meel walba, Ankara, Kenya. Massage buu u aadaa Taliya Shub, diyaarad intuu qaato labadii toddobaad mar Turkiya ayuu kusoo masaajaystaa. Wiilka uu dhalay oo agaasimaha laga dhigay madaxtooyada Baydhabo jooga, isagana Turkiya masaajo u aadaa. Madaxtooyada qofkii uu soo gelaayo heblaayo soo daabuu leeyahy, tuu la tumanaayo iyo tan kale. Yacni macnihii ciidankan sababta lacagta looga gooyay maxay tahay? Bilooyin macnihii already waxaa loo diyaar garaynaya miya in la burburiyo oo dhulkan la qabsado, Hawiye gacanta loo geliyo?
Aad iyo aad. Marka ciidankaas horta, ciidankaas hadda horta mishaar lagama jaran. Waxaa mishaar laga jartaana waa la socday, waana ka warhayay. Ciidanka waxaa laga jartay markay ay xureynayeen Yaaqbir Weyne, markay xureynayeen oo ilaa iyo aagan Baledogle, ilaa iyo Yaaqbir Weyne, ilaa iyo Walaweyn markay xureynayeen, isbaarooyinka ay ka qaadayeen, isbaarooyinka maalinkay qaadeen maalin ku xigtaba in mana bixi karaan dadkan, diyaaradiin waa loo diiday. Marka mishaarkiina waa laga jartay, markaasaa laga jartay dadkan, markaasay gadoodsanayeen haba ahaataba. Laakiinse dadkan ninkan wuxuu damacsanaa marka in hadda dadkii Hawiyo qandaraas la galayo oo hadda hataa Afgooyadan canshuurta laga qaada boqolkiiba markii laga qaado 30 milyan, markii la qaado 15 milyan, waxaa la dhahay waxaa iska leh gobolka Banaadir iskale, milishiibiyada gobolka Banaadir iyo waxaasa iskale, qaybna waxaa iskale marka Lafta Gareed. Marka sidaasaa loo kala xiray. Marka qaybna inta, qaybna xagga waa kala barteen. Marka heshiisay ku gaareen. Hadda waa aragtaa Macalin Mahdi oo tagaaya Afgooye, waa aragtaa oo tagaaya ilaa Ceelasha Biyaha, ilaa Siinka Dheer waa aragtaa oo kormeerku tagaya, markasta tagaaya. Yaboh waa aragtaa meel kastuu tagaaya. Marka heshiisuu la galay ninkan. Marka waxaa laga rabaa isaga inuu caddaysto sida oo madaxaana furan oo kale, madaxaana furan wuu caddaysto wixiisa. Ninkaasna waxaa waaye meeshay ka shidantahoo jira. Madaxaana furan waxaa waaye dadkiisa dadkaasoo toos u
Waay. Ugu dambayntii haddii aad nala joogtid, walaalkaa isaga ah waa ka xunnahay, ma arkayse macnihii qadka ayaa ka cuslaaday.